Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walle meeshii Soomaaliya ahayd wax baa lagu arkay. Waxaa dabcan idinla wadaagi doonaa Etoobiya oo taagan laazim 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 waa inaan ka mid noqdaa howlgalka cusub ee AUSSOM ama ATMIS-ka dhammaanaya hadirtan. Weliba wasiirka difaacay usoo dirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya akhbaartan ayay ka soo saartay warqadan. Dabcan sawirada soo socda iyo waad arki doontaa. Siday ahaataba, nacam, marka aan leeyahay wax baa lagu arkay Soomaaliya, daraad yaa xusuusta markaan ka hadlaynay Burundi oo caraysan, xanaaqsan oo taagan waay 1000 iyo keliya ciidamada noo siiyey, say ku dhacaysaa? Maba macnaha aamini karnaba Soomaaliya waxay nagu samaysay camal, waa ayna disrespect garaysay camal, macnaha yani way neestay. Ya cajiib, macnaha Soomaaliya way neestayoo waa inayna raali gelisaa. Hadda ogow, waraysi dowladda ay siisay, waa dowladda Burundi ka hadlayaye, idaacadda VOA da ahaa cadcaday. Markaasaa la yidhi, "Okay, maxaad rabteen in la idin sameeyo?" Waxay dhaheen ugu yaraan yacni 2000 ciidankeenna in la siiyay ahayd, oo la dhaha ugu yaraan 2000 ayaa Burundiyey iska leedahay qaada inayna dhahanay ahayd. Almuhim, hal mar waan u laabanaynaa taase. Sawirkan waxaad arkaysaan waa wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Etoobiya is ag fadhiya iyo wasiir dowlayaasha arrimaha dibadda oo geesaha ka fadhiya. Nacam, arrintan waxay timid kadib markii Soomaaliya ay u dirtay wafdi dowladda Etoobiya, wafdigaasoo dabcan Etoobiya kala soo hadlay adiga shirkii Ankara iyo wixii la isku afgartay iyo macnaha qodobada iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa shaki yar igaga jira aan la yaabanahay, maxaa mar walba loo leeyahay shirki Ankara wixii la isku afgartay ayaa laga sii wada hadlayay sidii looga heshiiyey kada? Yacni shirkaasi qodobada ka soo baxay waan aragnay annaga haddii ay jiraan. Dabcan sida u muuqatana qoraalkan hadda dowladda ka soo baxay, qodobo waxaa jira aan lasoo bandhigin ama ummadda Soomaaliyeed aan loo sheegin. 100% sidaasay hadalka u yahay. Maxaa yeelay ciidamo Etoobiya in laga wada hadlay kama aynan yani muuqan warqadihii shirkii Ankara laga soo saaray. Laakiin hadalka haddeertan dowladda warqadan ay soo saartay waxaad u malaysaa in nacam arrimo kale laga wada hadlay oo aanan ummadda loo soo bandhigin, oo ay ka mid yihiin ciidamada Etoobiya. Siday ahaataba, hal mar Burundi arrinteeda aan dhamaysano, Etoobiya gali doonaaye. Marka Burundi way carootay, waxayna ku goodisay in ayba Soomaaliya kaba bixi doontaba, ciidamadeeda ka qaadan doonto haddii aan raaligelin la siin, waxay rabtana loo samayn. Almuhim, waxaa laga yaabaa in adiga la raaligeliyo iyo wixii lamidka ah, adiga la tutuugo. Siday ahaataba kule waa arki doonaa. Yani laandheerihii loo qaaraamay alla ceebay ceeb, subxaan Allah. Halkaasi anaga tagno Burundi. Yani raaligelin waa inay bixisaa, sidaasay leedahay. Ogow, macnaa wayna yeestay dowladda Soomaaliya waa inay raaligelin bixisaa. Bal ummaddaa Soomaaliyeed ciidama laga waayey intaasoo sano Ilaahay fursad siiyey, ma waxay awoodi kari waayeen? Cajiib cajiib, inay ciidamo dhistaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi kolley ma aqaan, bal siday kula taha adiga haddii aad aabba tahay? Ka waran qoyskaada inaadan difaaci karin, aadan guri macnaha maalan aadan ay galaan aadan u samayn karin, cuntadoodii aadan miiska u saari karin, oodan usoo shaqayn karin? Yacni ma dareemaysaa in mas-uuliyaddii iyo waajibkii ku saarnaa aad gabtay mise ma gabin? Say kula tahay? Yacni madaxda Soomaaliyeed wixii ay ku dhaarteen ay qaadeen waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya inay ilaalinayaan. Laakiin ka waran in weli ay tuugsanayaan, ay leeyihiin noo qaaraama, ciidamana siiya? Almuhim, yani kuma celcelinayno, waan ka tagaya taas. Okay, Etoobiya marka waxay leedahay waxaan rabnaa ciidamadan haddeertan cusub ee la qoraayo in annaga laazim qayb libaaxna naga siiyo. Hore waxay u tiri ayada dabcan wax ka jira ma lahan, waan ku jirnaa, waan ku jirnaa. Dowladda Soomaaliyeed ha rabto ama aynan rabin, cid naga celin karta ma lahan, waaba joognaaba. Xasan Sheekhna lama dagaalami karo, ciidan oo nagula dagaalama iska dhaafe, maba haystaba. Yani Xamarowna ka talin wax saas oo kale ah. Xataa Abiye iyo wasiiradiisa iyo ciidamadiisa watay ku hadlaayeen. Marka almuhim, dowladda Soomaaliya markay wafdi u dirtay Etoobiya, wixii laga soo hadlayba koley wax baa laga soo hadlay, lanooma sheegin annaga. Kadib Etoobiya wafdigan aad hadda arkayseen ayay soo dirtay shalay, xilliga hadda aan duubayo oo ah saddexdaan duubaya oo maalin jimco ah, jimco wanaagsan. Marka shalay oo khamiis ahayd oo 2da Janaayo ayay wafdigan Muqdisho yimaadeen. Kulankaasaa dhacay, warqadaasi ayaa maanta lasoo saaray. Marka wixii markaa kulankaasi kasoo baxay ayaa warqad marka ku qoran. Waxay leeyihiin marka dowladda Soomaaliya, hadalka u fiirso, qaybtan bes aan doonaynaa. Wuxuu wasiirka difaaca ee Soomaaliya ku adkeystay ama uu carabka ku adkeeyey inay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay xishmayso oo qadariso heshiiskii lagu galay Ankara. Marka heshiiska lama cadaynayo wuxuu ahaa, iyo sidaasoo kale inay rabto diyaarna u tahay.
Inay ogolaato codsiga Etoobiya ee ka mid noqoshada AUSSOM ama ciidamadan cusub. Okay, meesha aan rabo marka waa tanaa. Dowladda Soomaaliya imisay noogu khudbeynaysay ilaa ay masaajidada intuu madaxweynaha galo jimco walba oo inoo sheego cadowgeena weeyaan, waa cadow, waa cadow. Wasiirkii maxaan ku dhahay arrimaha dibadda imaanaya, Fiqi, markaasuu le waa cadow, kama mid noqon doonaan, way u dhammaatay, besay naga yihiin kada. Haddana mowqifkii sidaa u adkaa in haddana la leeyahay yani okay, waa la ogolaanayaa. Ayib, laalaabashada noocaas oo kale ah dowladaha ma ku dhisan yihiin caadifada yani noocaas oo kale ah? Yani dowlad mowqifkeeda inay bedesho waa normaal, waa wax caadi ah. Maxay hadba danteeda maalintaasi meeshii ay ka aragto ay aadi karaysaa. Laakiin marka ay timaado qofku khasbaaya, ku dhahaya kama baxayno, kama bixi doono, ma naga saari karaan, cid naga saari karta ma lahan, haddana ku isticmaalaya marna dhinaca inuu kaaga goondiyo, marna halka intuu ku imaado ku salsalaaxayo kuleeyahay haye, waa inaad ogolaataa ya okay kada. Marka almuhim, qofkaas sidee ka yeelaysaa dowladda Soomaaliyeed? Marka macnaha hadalkan maxaa yani ku duugan oo maxay ula jeedaa? Yani way ixtiraamaysaa dowladda inay aqbasho heshiiskii Ankara lagu galay, in macnaha ay fiiriso, diyaarayna u tahay inay ogolaato Etoobiya codsigeeda kada. Yacni hadalka waxaa hadda lasii hormariyey dowladda Soomaaliya inay codsiga Etoobiya ogolaan doonto oo ah inay ka mid ahaato Etoobiya. Ogow, codsi uun ma ahane, xoogay hore u sheegatay. Almuhim, siday ahaataba, halkeen u raacnaa dowladdeena? Ma lihin waa inay hal mowqif istaagnaataa, laakiin halkeen u raacnaa? Ma waxaan u raacnaa ilaan hadda hadalkan naftirkiisa diblomaasiyeysan, macnaha 100% kuma cadda waanu ogolaanay, kuma cadda 100%, laakiin waa laga dareemaya waanu ogolaanay way tahay. Maxaa yeele waxaan diyaar u nahay in codsiga Etoobiya aan aqbalno inay ciidamada hee, macnaa waan aqbalnay ma ahan, diyaaraan u nahay. Kolley marka aad meesha saa u fiiriso, waxaa ku muuqanaya dowladda Soomaliya inay aqbalayso ciidamada Etoobiyaanka inay ka mid noqdaan. Okay, kuwee ka mid noqon doona marka? Ma kuwa Jubbaland joogaa? Ma kuwa Koonfur Galbeed joogaa? Ma kuwa maxaan ku dhahay dhinaca ay Galmudug lagu sheegay inay joogaana? Ma kuwa yani kuwee? Maxaa yeelay marka la qaybiyo ciidamadan waxaa kusoo hari doona wax kooban, macnaha mathalan ayaa waddan walba kusoo aadi doona. Itoobiyana waxaa ka jooga Soomaaliya guud ahaan marka la fiiriyo yani 10,000 ka badan ciidamo ah, yani ciidamada African Unionka oo dhanba ama ciidamada guud ahaan AUSSOM marka la isku dardaro, kuwa Etoobiya ka badan iyo kuwa Kenya naftirkooda ma yareystaan sidaas oo kale. Marka kuwee sidaas oo kale hadalkii daraad ahaa ee maxaan ku dhahay UN-ka ee Soomaaliya ka jeedisay, hadalkaasi fake oo ahaa miya? Macnaha ma lagu ciyaarayo, ma beenaan loo sheegayo oo ahaa ciidamada Etoobiya bixi doona hadalkii ahaa? Subxaan Allah. Almuhim, bal sida idinla tahay, halkeen u raacnaa dowladdeena? Yani ma loo ogolaaday? Ma ku caddahay? Waa maxay mowqifkan isbedbedelaya sida jirjiroolihii oo kale maalin walba meel la taagan yahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.